Kow, sidoo kale waxaa dowladdan ku midaysan oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa saaran Raxaweyn, 0.5 iyo Dir, weliba kuwa reer waqooyi oo Xamar jooga gobolladoodana aan tegi karin. Dadkaasaa la rabaa dowladdan inay dhaqaajiyaan, codad ay raadiyaan. Intaan hadda aan kuu sheegayna dhulkooda waa isku furan yahay. Hawiye, Raxaweyn, 0.5 iyo Dirta waqooyi siiba kabishi. Wixii ka soo haray Kenya iyo Itoobiya dhul ha u raadsadaano. Kaartada saasaa ku qoran, taasoo ka dhigan Daarood in si weyn loogu tashaday. Waxba qarin maayo aniga, aad baa loogu tashaday. Kenya, Itoobiya ay aadayaan. Kaartada waa sidaasi oo wallaahi ah weysaan qabaa. Meeshaan 91 baan fuulaynaa baa layidhi. Meeshay rabto Soomaaliya ka dhacdo, 91-dii baan fuulaynaa, taasaana teendhada uga gudbaynaa. Waay, Koonfur Galbeed haddii la tirtiro maxaa dhalanaya? Saacaddan aan kula hadlaayo magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya Lafta Gareen from last night. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xalay heshiiskaasi markuu dhacay kadib, Baydhabo hadda waxaa ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100% gacanta loo geliyay. Waa sababta aan ku leeyahay haddii Xasan aad mucaaradi jirtay, Baydhabo aad joogtid, afkaaga gaabso, lafahaaga yaan lagu qamaarin, wax ku soo tabinayana ma lahan. Waay, inta aan la gaarin 2025-ka, qorshaha xukuumadda cusub intaan la gaarin, Xamse haddii shaqadiisa uu gudan waayo, Axmed Madoobay ogaadeen afka uu ku dhufan waayo, jagada waa laga qaadayaa. Kursiga ra'iisul wasaaraha wuxuu isu bedelayaa awoodda labaad, isla markaasna kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka 1.3 oo hadda Lafta Gareen ku fadhiyo wuxuu isu rogi doonaa awoodda labaad ee dalka. Markaasina armaad aragtaa Dalxa oo guddoomiye baarlamaanaha, armaad aragtaa Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah, armaad aragtaa Mukhtaar Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sambaloolshe qorshahan waa uu diiday. Ma diiday? Haa. Jaamac wuxuu leeyahay waa fakfakad, anaa sirdoonka hadda qabanaya inta laga gaarayo 2025-ka. Marka sirdoonka oo Jaamac ah armaan aragnaa iyadana suuragal. Dalxa oo guddoomiyaha baarlamanka ah, Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah ama sirdoonka dheh, Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah. Hadda aan kula hadlayo ma jiro nafar Raxweyna, siqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, siyaasad ku jira, mucaarad iyo muxaafid, dhammaantood Lafta Gareenaa gacanta ku haya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Way xaroodeen dadkaas. Xalay sababta aan kugu soo qoro sidaas ahayd. Digil iyo Mirifle wuu galbaday aan ku dhahay.
Nasiib darro maa ku dhacday mise kuma dhicin? Ani iima taalo. Ma la qabsan karaa mise lama qabsan karo? Ani iima taalo. Xooggii haddii lagu qabsan waaye, sidaanaa timaaday, iyagaana lugahooda ku aaday. 7.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtu way dhib badan tahay, ayaa lagu bixiyey Axmed Madoobe. Hadda aan kula hadlayo buuqa ku furan $7.9 million. Lacagta xaggee aadda? Xaggee aadda aad leedihiin? Imisa ayaa lagu bixin lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen haddii, ma arkayse, macnihii meesha Axmed Madoobe uu taagan yahay uu taagnaan lahaa saacaddan? Adaan ku weydiiyey, waa layli aan kuu diray. Welina lacag kalaa lagu bixin doonaa, wayna ka go'an tahay in dagaal la geliyo. Sababta Lafta Xasan uu u leeyahay Itoobiya ha layla heshiisiiyo hadda shirka East Africa, Itoobiya ha layla heshiisiiyo, sababta uu u leeyahay waxaa weeye, dee ma arkayse, Raxweyn waa israacnaye, adiga buuqa badan yaree Etoobiyaay, Kenyaay, adna macnihii shidaalada toddobada boloog inta aad rabtid waa ku siinayaa. Itoobiya adigana baddaada gal, habeen iyo maalin soconiyow, laakiin idhaaf. Waay, hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo sida uu isugu hallayn karo isuguma hallayn karo Dhuusamareeb iyo Jawhar oo dhul Hawiye ah oo Shiidle ah. Shiidlena way degan yihiin, Hawiye keliya male, laakiin iyagaa hadda haysta. Hadda aan kula hadlayo now kalsooni ayaa la isi siiyey, xabadkaa la isku qaadqaaday, ma arkayse, Daarood waa loo tashaday. Allahu maa ballaqtu, Ilaahu markhaati ka noqo inaan waxba u qarin Soomaali. Sidaana Soomaali isuguma imaan karto. Xisbiyada laguu sheegayo saddexdaa waa been. Meeshan waa xisbi uu leeyahay Raxweyn iyo xisbi uu leeyahay Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xisbiga saddexaadna dhexraac waaye, Dir iyo beesha shanaadaa la isugu geeyey. Xisbiga Raxweyn xitaa waa kan labaad, awoodda labaad. Xisbiga koowaad waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Sida marka Sheekh Shariif uu sheegay waa dhab, waa madaxweyne hore, hal xisbi oo kuwa kale raacayaal u ah. Hadalkaasuu ku yidhi Sheekh Shariif maanta, wallaahi xaqiiquu sheegay, nin la socdo waay. Macnii saddexda xisbiyuu ku yidhi hal xisbi weeye, kuwa kale waxay raacayaal u yihiin xisbigan Xasan. That's true. Daarood markaa iyo Raxweyn markaan isu barbar dhigno, Raxweyn oo badan bayskii oo dhan way iska cuneen. Daarood waxay u dagaalamayaan bayskeennana aan haysanno, midda dhexena aan qaybsanno, nin walba deegaankiisii. Laakiin Raxweyn awoodda lagu sabaayaa oo macnihii dowladdii waan wada dhisanaynaa, macnihii aan wada leenahay la yiri, bays male iyada. Daarood iyo Hawiye bays male, Hawiyena macnihii maamullo ma leh, in la burburiyaa la rabaa. Raxweynna maamullo baysa u ah male. Haddii dowladda dhexe aan isugu imaana la yidhaahdo, Daarood maamullo ayaa u dambeeya, uu ku gorgortami karaa. Laakiin Raxweyn iyo Hawiye bays maba lahanba. Kaartada Xasan Sheekh Maxamuud way isku furan, dhulku isku furan, carigu waa cari Ilaahay. Yay dan ugu jirtaa, yay khasaaro ugu jirtaa? I don't know. Waay, heshiiska u dambeeyey hadda waxaa gacanta Xasan uu ku hayaa oo israacay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar. Intaasi hadday israacday, Isaaqa martida ku ah ama Dirta martida ku ah Xamarna iyagu waa korfuul sida loo dhigay hanjabaadii xalay. Laakiin Xasan wuxuu ku tashaday ifaham Dhuusamareeb, Jawhar iyo Baydhabo. Intaasi wixii ka baxsan Waan weeraraynaa annagoo isla jirna, waa qabsanaynaa. Daarood maxaan ka yeelaynaa? Daarood ahaa 2025-ka ninkaan nala joog joogo, wixii ka dambeeya Daarood Kenya, Etoobiya aado, dhulkooda xagguu jiraa. Maa hadday dhahaanna aniga ma dhihin Daarooda waa ii xumaanina, kaarta siraan ku siinahay. Maa hadday dhahaan Gedo inta uu Daarood ka degan yahay Soomaali Galbeedaan ku daraynaa. Bal aad u dhegayso warka, dalku wuu kala tegey. Gedo war aad u dhegayso, ayaan dhowey dagaal ma ka dhacay? Hadda Macallin Weyne iyo Mareexaan heshiiska deg dega maxaa dhaliyey? Axmed Madow baa dhaliyey. Waxa soo socda u jeedaa. Gedo Daarood intuu ka degan yahay Soomaali Galbeed ha lagu daruu yidhi. Kaartada Xasan aan kuu sheegay aniga. Dhoorka degmo Jubbooyinka uu Daarood ka degan yahay Kenya ha galaano, dhulkana uu noo harayaa. Dhulka waxaa iska leh Hawiye, Raxweyn, Dir iyo 0.5. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Civil war waay, 1991 oo cad waay, waxba kuu qarin ma aniga. Macalin macni Raxweyn awood bay leedahay, ma maxaan u sheegin dadka in la sumeeyo maan loo aamusiiyo, waan sheegaynaa waay. Naqshada la degsada fiiri marka haddana 10-ka sano ee soo socota dalka waxaa ka talinaya Baydhabo, Jawhar iyo Dhuusamareeb. Waa koonfurta Soomaaliya state markaad u fiirisid. 2025-ka ilaa iyo 2029-ka Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga saarnaanaya, sida kaartada u qoran tahay. Waa marxaladiisi koobaad. Wixii hadda uu xukumayey waa laga gudbay. Sababtay tahay teeramkii hore dalka federaal uu ahaa, hadda uu soo noqdayna waa federaal. Teendhada iyo federaalaan ka gudbaynaa waaye. Marka maadaama dastuurka dastuur cusub la qaatay, Xasan waxay ka dhigan tahay isagoo hadda dhashay oo kale. 2025-ka markuu madaxweyne noqdo, nin aan madaxweyne dalka weligiis ka noqonin camal, teeramkiis hadduu u bilaabanayaa dalka. Macnihii dastuurkiis waa la bedelay, xala dhalay weeye. Xasanna macnihii weligii jagama qabanin, hadduu dhashay oo kale. Okay, 2025 ilaa iyo 2029 markuu teeramka koowaad uu dhammaysto, 2029 ilaa iyo 2035 teeramka labaad ayuu qabsan doonaa. Madaxweynaha waxaa loo ogol yahay laba teeram inuu dalka xukumo. Sidaasaa macnihii u qoran kaartada. 10 sano inuu fuuqsaduu rabaa warqadiisi. Kadib haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2035-ta marka la joogo, waxaa kursiga la wareegaya haddii la nool yahay, sida kaartadan hadday hirgasho, Cabdiraxmaan Odowaa oo ah, ma arkayse, macnihii nin Saleebaan ah oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Yacni 2035-ta ilaa iyo 2045-ta Odowaa ayaa madaxweyne ahaanaya dalka. Kaartada xalay lagu heshiiyey cusub ee la qoray. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo dagaalamayay, waad ogtihiin, Jaamac dhanka Rooblu ahaa, way heshiiyeen, waa la heshiisiiyey kubadda hal dhan in loo wada wado. Dhulkuu isku firaya from Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, from Muqdisho to macnihii Gedo, afkaa Garbahaarey, waxaa weeye wuu isku furaya dhulka. Waay gabar iyo wiil Raxweyn haddaa aragtid caawa, Xasan Sheekh Maxamuud baa wata, ha ku kadsoomin. Banaanbixii magaalada Muqdisho ka dhacay 13-ka Nofembar Xasan baa ka dambeeyey, isagaa macnihii ma arkaysa macnihii buunbuuninayay. Lixda gobol baa macnihii gobolladan aan ku dhahay, lix iskaba dhaaf, saddexda waa la tirtiray hadda qariiradda heshiiska xalay la galay.
Dalkuu isku furaya. Maxaa man daliil? Beenlow waxaa la nin maqan nin mootano markhaati ka dhigtaa. Qaadka Xasan Sheekh Maxamuud qaaliga ah iyo qaad raqiisa oo Baydhabo ka jira, kii Xasan Sheekh Maxamuud qaata ayaa macnihii askarta Baydhabo joogta shacabka masaakiinta ay u xabadaynayeen habeen hore. Been miya? Xasan qaadkiisa ha shaqeeyo, qaadka kalena macnihii raqiiskaa dadka deegaanka ay la yimaadeen lama iibin karo. Baydhabo soo gacanta kuma hayo. Okay, ciidamo asluub la baxay ayaa Baydhabo lagu daabulayaa, magaca macnihii magaca asluub, laakiin waa ciidanka dhabta ah. Hadhowdii marka dagaalka Gedo uu ka bilowdo toos ugu gurman doono, ma arkayse, macnihii Xasan iyo ciidamadiisii, oo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe wixii taageersan lagula dagaali. Armaan aragnaa ciidamo Baydhabo ka baxaya oo ma arkayse Kismaayo weerar ku qaadaya. Waaya, waa kuugu celin doonaa. Raxaweyn, Hawiye, Danwadaag ama 0.5 iyo Dir Waqooyi oo marti Xamar ku ah, xukuumadda cusub iyagaa iskale, codadkana iyagaa laga rabaa. Tareenka waa non stop, sidiisuu ku socon. Maraykan aan loo joojin, Ingiriis aan loo joojin, dhaqaalaana daba yaalla, hawshana way soconaysaa. Waa go'aanka Xasan, anima ku dhihin. Waxaana lagu marayaa teendhada 1991 isagoo ku xawaaraynayo ayaa looga gudbayaa nidaamka teendhada. Dastuurka hadda la walaaqaayo wuxuu ka dhexeeyaa nin ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisi iyo kooxda Lafta Gareen. Intaasi waa fahamtay. Okay, wax kaleaan kugu darayaa. Dhammaan kudladda wixii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda waxaa la hoosgeeyey Lafta Gareen. Amarka ugu sarreeya Xasan dabadii hadda Soomaaliya waxaa iskale Xamar Lafta Gareen. Xalaa la dhameeyey arrintaas. Maca Aadan Madoobe, maca la Aadan Madoobe. Aadan Madoobe toos ulama hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan inuu soo waco Aadan Madoobe sidaas samee ma dhahayo, sida lagu heshiiyey. Now Aadan Madoobe wuxuu kabaqaad u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu rabo in Aadan Madoobe uu wax u sheego, Xasan wuxuu soo wacayaa Lafta Gareen. Ee Xasan iyo Aadan Madoobe toos uma wada hadlaayaan. Now hadda aan kula hadlaayo Lafta Gareen baa diiqa meesha. Marka Xasan marka uu rabo Aadan Madoobe inuu wax fuliyo, wuxuu soo wacayaa Lafta Gareen. Brotocolka ay dhigteen, Lafta Gareen baa ku amraya Aadan Madoobe waxaasi waxaasi samee. Dhammaan xildhibaanadii 77da iyo wixii koonfurtan joogay shukaansigooda seminaaro Lafta Gareen baa loo diray inuu soo ururiyo. Xasanna digniin buu siiyey, wuxuu yidhi dhammaan wixii macnihii koonfur ka soo jeeda macaadir waqooyi Lafta Gareen baad hoos tegaysaan xildhibaano ah. Kursiga labaad ee ugu sarreeya Lafta Gareen baa ku fadhiya Soomaaliya hadda, koobaadna Xasanaa ku fadhiya. Labadaasi nin ayaa atoore ka ah. Qoorqoor iyo Guudlaawe lafahooday u baqaayaan. Now heshiiska xalay la galay, aniga waxba hay mucaaradin, waxaan rabaa inaan kuu sheego sirkaa daahan xaqiiqo intuu wakti kaa dhumi lahaa. Qofka walaalkaaga runaa loo sheega ama walaashaa. Soomaali waxaan rabaa caawa inaan run u sheego. Waxaasaa dhacay, $6 bilyan ayaana idin dul taalla. $6 bilyan ayaa la idinku dili rabaa dadka Soomaaliyay diidanow Xasan iyo waxa uu wato. Waana sababta Sheekh Shariif uu u leeyahay wariyaa Ilaahay yaqaana, waxaan cabsi ka qabnaa dowladnimada raadkeeda xataa inaan meeshaan ugu imaano. Cabsi baan qabnaa dowladnimadiiba in la waayo raadkeeda. Marka in 1991 ayaa toos loo fuulaya kursiga joogtada aan ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku guulaysatay. Ilaan labadii sanaba 10-ka kursi aan joogtada ahayn, non permanent, adduunkaa ku tartama. Shanta joogtada ahna waa Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska. Yacni kuwaasi mar walba way taagnaadaan. Yacni 10-ka aan joogtada ahayn kursi ka mid aan ku guulaysanay haddaan Soomaalinahay. Kursigaasina hadda aan kula hadlaayo waxaa isku haystaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi kursigaasi waxaan u dhiibanayaa gabadhaydii ayaan geysanayaa. Cali Balcad nimay dhahaan oo isagana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah wuxuu leeyahay aniguna gabadhaydii ayaan geysanayaa. Atlanta gabar wax ku baratay oo ma arkaysa Maraykanka ayaa jirta, hadda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysa. Xasan gabadhiisana wasaaradda arrimaha dibadday ka shaqaysaa, oo macnihi Cali Balcad oo wasiiru dowlaha isaguna gabadhiisa wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqaysaa. Labadaasi wasaaradood ee labadaasi gabdhood ayaa tartanka uu taagan yahay. Laakiin saaxiibada Xasan waxay ku dhaheen, Xasanow, gabadhaadu ma arkayse macnihii haddii aad meesha geysid waxaa weeye waa fashil caadi ah oo shaashadiyaa qabanaya, laakiin ku-xigeenka ka dhig si ma arkayse macnihii daaha gadaashiisii ay uga maamusho kursigaasi. Maxaa kursigaasi loogu cararayaa? Waxaa loogu cararayaa dhaqaalo fara badan baa laga sameeyaa. Dowladaha marka ay doonayaan siyaasadooda in Qaramada Midoobey ay ka iibiyaan, lobbying ayaa loo sameeyaa. Lobbyingkana dhaqaalaa lagu dhiibaa, codadka waa la kala jiitaa. Codadkaasi kala jiidashada ah istaraatiijiyadeed dhaqaalo waalan baa laga sameeyaa. Guryahan la xaraashayo, qabuurahan la faagaayo, lacaga ka badan 10 jibaaran iyo ka badan baa hal mar macnahe hal cod, hal dal oo cod ah siisay oo arrin culus ay ku taagnayd, hal cod uu ka dhinnaa malaayiin laga sameeya meeshaasi. Marka lacag in laga sameeyo sidaas hadda buuqaasaa ka dhex jira meesha. Ama walaalayaal, meeshaan waa lagu kala baxay, ma arkayse macnihii maantana ee Daarood 1-0 baa la yidhi. Marka Daarood Soomaaliya ha ka guuraa la yidhi, isagu ha aado. Xasan markii hore Daarood iyo Raxweynba inuu isku daruu rabay kabtooda, markii Baraaw uu ku dayaayey, macnihii Baydhabo uu ku dayaayey, laakiin markii dambe la taliyaashiisa waxay ku dhaheen Daarood iyo Raxweyn isku mid ma ahan, Raxweyn dad bixi kara ma ahan, because Hawiye way ka badan yihiin, way dhulkana way degan yihiin. Daarood iyo Raxweyn hadday isa soo kaashadaanna Hawiye miriqdiisa lama arkaayo. Warniyow, ma arkayse bahashaan bedel baa layidhi. Raxweyn waa in ma arkayse macnihii booskan la soo geliyaa, iyagana ma arkayse macnihii dhulka laga qaadaa. Haddaba kaartada waxaa ku qoran Xarardheere meesha la leeyahay xarunta warshadaha Geeska Afrika ayaa laga dhigay, sida naqshadda ku dhigan. Xarunta warshadaha Geeska Afrika waa Xarardheere, meesha ay ku taalla raadiya. Hobyo meel ay dhahaan waxaa kaartada ku dhigan, waxaa laga dhigay dekadda ugu weyn Geeska Afrika, weliba East Africa Community dekadooda ugu weyn in laga dhigo. Dekadda ugu weyn ee Geeska Afrika waa Hobyo. Garacad intay u jirtaa? Waay. Muqdisho magaalada ganacsiga Soomaaliya ayuu ka dhigay Xasan Sheekh. Magaalada ganacsiga Soomaaliya, ganacsi meel kale looma tegi karo. Xamar waa xarun ganacsi, qof gaar u leh male. Boosaaso Xasan wuxuu ka dhigay magaalada talisyada amniga Geeska Afrika. Magaalada talisyada Geeska Afrika. Marka aan ku leeyahay baashaan meel dheer bay u socotaa, adigu macnihii kaftanaad u haysataa, not joke. Magaalada talisyada amniga, talisyada Geeska Afrika, Xasan wuxuu soo wada ma yara. Waana kuu sheegay 125,000 oo askari in loo dhiso, deg deg loogu dhiso Turkida iyo Masaarida. Ballantaasaa taalla. Xagee loo wadaa 125,000 oo askari? Kow raalli ahaada, waxaan qiyaasayaa in ma arkaysa virus uuna soo kala dhex galay, laakiin halkeedaan kasii wadi doonaa biidni Illahi baari. Oo kugu celinaya meeshaas inuu go'ay baan u malaynaya codka. Xaradheere waa xarunta warshadaha Geeska Afrika. Hobyo waa dekadda ugu weyn Geeska Afrika. Muqdisho waa magaalada maalgashiga.
waxaan dhihi lahaa magaalada ganacsiga Soomaaliya. Boosaaso waa magaalada talisyada amniga Geeska Afrika. Talisyada amniga, talisyada amniga. Waxaan sheegaya caruur ma fahmi karto. Talisyada amniga Geeska Afrika, taliska amniga maan, talisyada amniga Geeska Afrika. Baraawe caasimadda Soomaaliya, not federaal. Caasimadda federaalka Soomaaliyeed may, caasimadda Soomaaliya. Dhanaane, Dhanaane xaggee ku taallaa? Dhanaane saldhigga ama afka qalaad bayska, saldhigga Geeska Afrika, goobta laga rido kana soo degaan dayax gacmeedyada. Daraad waxaan kula wadaagay Dhanaane iyo Jasiira meel ay dhahaan Turkida iyo Masaarida ayaa degi doona, walow Turkida iyo Masaaridu ay ka yara cagajiidayaan. Ha yeeshee bartaasi waxaa loo asteeyey dayax gacmeedyada in laga tuuro. Waxaad og tahay Turkiya in dayax gacmeedyo ay tuurayso. Bartaasaa la rabaa dayax gacmeedyo in laga tuuro Dhanaane. Dayax gacmeedkana waxaa laga tuuraa meel bacaad, sidaan u malaynaya dhulkaas bacaad inuu yahay kala soo raadiya. Marka Dhanaane waa bayska ama saldhigga Geeska Afrika, Geeska Afrika laga rido dayax gacmeedka laga diro kuna soo degi karo. Dad badan ayaa afka uu cuncunayaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siiyo. Hakadsoomin, casharka wuu culus yahay. Dalkan waxaa weeye xaaladiisii marxalad cusub weeye. Marka insha Allahu tacaala dadka raba inay hadlaan ayaan isku dayi doonaa inaan, ma arkayse, microfonka aan kusoo dhaweyno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qofna looma diidayo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waa soo dhoweyn doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha dhammaantood. Waana maqlaysaa sooman walaashay, adoo raalli ah. Wax yar ii kaadi, ma arkayse, macnihii aan rakibe stuudiyaha.
Way Maqluysaa?
Ah, waa lagu maqlaya. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Calool xanuuna ku dari lahay.
Haye, wax ra'yigaaga dhiibo.
Macalinow, sheekada dhanba waxay noqonaysaa yacni sidii hadda waayahaye Koonfur Galbeed moo diyaar waxay u yihiin Lafta Gareen. Maanta diyaar wuxuu u yahay ree abtiyaashiis inuu maaragtay uu dhaho menjaden dareer adi aw Xasan miyaa sheekada 91-kii waagii Mareexaan aragtay ma dhici doonto, Daarood aragtay ma dhici doonto. Maxay tahay waxaan?
Aniga hadda kaartaan akhriyey, haddaan iska aamusi lahaana idheh aadanow iska aamus, laakiin aniga waxay jiraan sheegaa.
Maya,